Gabar rag ah kama jirto, laakiin sharciyo rag ah oo ad adag ayaa ka jira. Sharciyadaas waddamada ay ka jiraan ad adag ee ragga ah, meelaha adduunyada dadka milyaneerada ay maalgashtaan waaye. Maxaa yeelay, qofna maalkiisa ma gelin kara waddan fowdo ah oo rag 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 dhalay ay joogaan oo xaliyo waaweyn iyo qabiilaad khatar meel ay joogaan, nin hantiisku aaminaa ma laha. Laakiin haddii sharci rag ah la helo oo raggaan mataqaan ragnimadooda hoos loo dhigo, waxaan helaynaa adduunyana maalgashato, dad noo yimaadaan helaynaa. Hogeenka, guddoomiyaha gobolka iyo dhammaan mudanayaasha labada golo iyo mataqaan wasiirada iyo dhammaan dadka casharafkaana laga soo qaybgalay kulli dhammaantiin, assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Salaan kadib, walaalayaal, madaxweynaha aad ugu mahadsan yahay caawa cashadaan noo sameeyey ee mataqaana waxaa waaye qiimaha badan. Walaalayaal, saa la socoteenba, warka inta badan ra'iisul wasaarihi aba dhameey. Saa la socoteenba, dastuurkeenna muddo dheer uu qaatay, uu soo socday, ayadoo ay soo bilaabeen baarlamanadii naga horreeyey, haba ugu horreeyay baarlamaankii sagaalaad oo isku dayay inuu wax mataqaanaa ka bedela ama uu dhammaystiro, laakiin uma isa suurtagelin. Waxay usoo xawileen ay kusoo delivergareeyeen baarlamaanka 10aad, asagana waa isku dayey, uma suurtagelan. Haddana midkaan maanta joogo, baarlamaanka 11aad, asagana loo soo wareejiyey. Baarlamaanka 11aad ma sii wareejinana, waa ka shaqeeyey, asagoo horaantii horeba bilaabay in uu ka shaqeeya dastuurka. Aad iyo aadaan mataqaanaa Ilaah baan ugu mahadnaqaynaa in noo suurto gashay in aan qabyadii ka saarnay, kumeelgaarkiina laga saaray. Dastuurkan ummadda Soomaaliyeed qarash baana ka galay, xitaa dowlado qarash ka galay jiro oo aan Soomaali ahayn dhamaystirkiisa. Laakiin waxaas oo dhan waa suurooba waayeen, wakhti badanna waa galayeen. Hadda intaasoo dhan waxaad samaynaya waxaa waye culayska uu leeyahay iyo xajmiga uu leeyahay keenayay inuu intaas mataqaan soo gaaro, in la gaaro ummaddii inay ka sabartaba. Marka dambe dadka qaar ay yidhaahdaan dastuurkan dastuur la dhamaystiri karaba maaha, laakiin hadda waa la dhamaystiray, ilaa aan aragnay kuwii dastuurkan soo bilaabay qaarkood ay cinro ku yeesheen, iyagoo wiilal bilaabeen oo mataqaan maanta cinro yeesheen ayagana ay dhaheen, war dastuurkan waaba ka quusanaba. Dastuurka waa dhib badan yahay in la qoro, aaday u dhib badan tahay. Waxa aan ogaanay waxay ahayd dastuur hadda marka la qoro, la qodobeeyo oo la soomaaliyeeyo oo danaha Soomaaliya lagu fariisiyo, intaasoo dhan waa shaqo badan waaye. Haddana waxaaba ka sii dhib badan ooba ka sii adag in laga dhaadhiciyo oo lagu heshiisiiyo siyaasiyiinta, iyadana wax aad u adag waay, waa qodobada ugu dhibka badan. Laakiin caawa kullina cashay kusoo dhammaatay iyadoo la isfahansiiyey xildhibaanadii halkaan doodaya, ayagana aad ay u mahadsiyin. Haddii markuu xildhibaan hadlo waa ra'yi waaye, mar kale xildhibaan kale hadduu hadlana waa dooday noqonay. Haddii xildhibaano badan wax isku raacaanna sharci isu bedelaysaa, soo ma? Marka xildhibaanadana aaday u mahadsan yihiin, ummadda Soomaaliya dhammaanteedna ayagana waa mahadsan yihiin oo na taageersanaa. Hadda dadkanaga Soomaaliyeed muddo dheeray waxay la qabsadeen inaanan sharci lagu dhaqman oo aqliyad lagu dhaqmo. Aqliyadda waa fiicanta, laakiin markii hanaan dowladeed la gaaro waa dhibaatay keenaysaa, ayada nafteedaaba lasdilayaaba. Waddankeena waxaa ku badan ninka raggaa ku badan. Adduunyada nin ragga kama jiro, gabar rag ah kama jirto, laakiin sharciyo rag ah oo ad adag ayaa ka jira. Sharciyadaas waddamada ay ka jiraan ad adag ee ragga ah, meelaha adduunyada dadka milyaneerada ay maalgashtaan waaye. Maxaa yeelay, qofna maalkiisa ma gelin kara waddan fowdo ah oo rag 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 dhalay ay joogaan oo xaliyo waaweyn iyo qabiilaad khatar meel ay joogaan, nin hantiisku aaminaa ma laha. Laakiin haddii sharci rag ah la helo oo raggaan mataqaan ragnimadooda hoos loo dhigo, waxaan helaynaa adduunyana maalgashato, dad noo yimaadaan helaynaa. Marka waxaa la rabaa horta dhammaan dadka Soomaaliyeed ku dhaqanka sharciga iyo habraacyada inay xoojiyaan si institutionada dowladaha ay kor ugu soo kacaan. Waxaa la rabaa waddada hataa marka la goonayo in sharci lagu gooyo oo socodka hataa ay sharci noqoto. Marka haddii laakiin aan sharciga lagu dhaqmaynin, waxaa ma sheegaya sharciga la baasgareeyey, dastuurka aan qabyatirnayna wax uu sheegaya ma laha. Marka waa dadka Soomaaliya inay usha diyaargaroobaan. Nin walbana xuquuqdiisa wuxuu ku heli karaa.
Sharciga ku heli karaa. Qof bini-aadan ah maskaxdiisa cadaalad kama heli kartid, laakiin sharciga qoran iyo system qoran iyo maxkamada jiro waa u dacwooni kartaa, cadaaladna waa ku raadan kartaa. Marka walaalayaal, mar warka inaan dhammeeyo, waa hambali hambali aan leeyahay dastuurkan. Mar kale dadkeenna waa inaa sharciga loo hoggaansamaa. Intaasaan kusoo gogoynaa. Waa mahadsantiin.